بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, baab almuraaqaba. Marka alxadiidu thaani, xadiidka labaad, can Abi Darin waxaa laga wariyey Jund bni Junaanata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jabal radia allaahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay nebiga ka wariyeen, qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ittaqu llaha xaydumaa kunta. Meel alla meeshaad joogtid Ilaahay ka cabso. Ee meeshaad joogtidba Ilaahay wuu kula socdaa subxaanahu wa tacaala. Marna hays odhanin meel cidla abaad joogtaade wax isku dhex qas ha odhanin. La soco meel kastoo joogtid inuu Alla kaa warhayo subxaanahu wa tacaala, uu arrintaada uu og yahay. Marka ittaqullaha xaydumaa kunta, meel alle meeshaad joogto Ilaahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasana, haddii qalad kaa dhacood waxun samaysidna, waxaa weeye waxaad raacisaa wanaag, istikfaar iyo mataqaanaa allabari iyo salaad badan iyo khayr badan samee. Tamxuhaa way tiriye. Oo wixii xumaa hadduu waxun kaa dhaco, wax wanaagsan ka dambaysiiyo, Ilaahay u noqo oo toobadkeen oo maxay ahayd wixii ka toobadkeen. Xasanadiibaa waxaa ka mid a toobadii inaad la timaado toobad nasuuxa aad Ilaahay oo shuruudeedii wadataa, hadduu dembi weyn oo kabaa'ir yahay inaad la timaadid. Marka wuxuu yidhi: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haddii waxun aad samaysid, waxaa weeye wax wanaagsan ka dambaysiiye, insha Allah waa lagaaga tirtiri insha Allah. Mithaal ahaan dembi baad gashay, waad ka toobad keento, tooba shuruudeedii waadto, nasiixaad la timid, Ilaahay wuu kaa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Attaa'ibu min adembi kama laa demba laha weeye. Qofkii dembiga uu samaynaya ka toobad keenay, Allah subxaanahu wa tacaala uu ka toobad aqbalaya. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabiico wanaagsan. Dabiicada wanaagsan maxay tahay? Sida adigu aad jeceshahay dadku inay kugula dhaqmaan. Adigu dadku inay ku xumeeyaan miyaad jeceshaad rabtaa? Sida adigu aad jeceshahay dadku inay kugula macaamaloodaan, adiguna kula macaamalo. Adigu ha ku fikirin inaad dadkana xumaysid oo dhibtid, adigana si fiican iyo mucaamalo fiican lagula dhaqmo, ha rajaynin taas. Waxaa weeye wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, sida adigu aad jeceshahay inaa lagula dhaqmo oo lagula qaabilo, adiguna sidaa dadka ula dhaqan. Sidaa weeye wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan. Saad adigu jeceshahay, adiguna sidaa dadka ula mucaamalo. Rawaahu Tirmidiya baa xadiidkaa wariyey, wa qaala xadiidun xasanu weeyaan buu yidhi. Alxadiidu thalith, xadiidka saddexaad, can Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi sala allahu calayh wasalam, yacni radiifa nabiyi baan ahaa sala allahu alayh wasalam. Radiif waa maxay? Waa qofka oo neefka xoolaha kolkuu saaran yahay, qofka kale ama faraska ama awrka xagga dambe kala saaran oo dhabarkiisa, sida hadda mootada laysula fuulo oo kale, sidaasoo kale ninka oo kuula saaran baa radiif la yidhaahdaa. Khalfa nabiyi buu ahaa sal alla alay slam. Ma aha inuu isna wax kala saarnaa uu nebiga daba socday, maaha sala allahu alayhi wasalam. Nebigu waxa uu fuushan yahay sala allahu alayhi wasalam buu isna la saarnaa, radiifkiisuu ahaa. Fangalna waa la yidhahdaa af Soomaaliga, anu saanu aqaano. Kow kuntu waxaan ahaa buuri khalfa nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga gadaashiisa, yowman maalin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qulaamu, wiilow, inii anigu ucallimuka waan ku barayaa, kelimaatin baan ku barayaa. Yacni wuxuu ahaa baa la yidhi muraahiq, kolkaa welina aan qaan gaadhin oo dhowr iyo toban jir ah qiyaastii ayuu ahaa baa la yidhi Ibnu Cabaas. Saa daraaddeed buu wuxuu nebigu ula hadlayaa subxaana wa tacaala sidaas, yani wiilow ula hadlayaa. Waxaana la yidhaahdaa darajo kaleeladoo caruurta mar waxaad baraysaa waxaa weeye waa wax oo mar walba tabartiisa ah. Kol waxaad baraysaa cuntada siduu cuni lahaa, siduu u seexan lahaa, aadaabta dadka siduu mataqaanaa u salaami lahaa. Kolla waxaad baraysaa waxyaalo ka waaweyn oo siduu mataqaanaa mustaqbalkiisa uu u dhaqmi lahaa, uu Ilaahay uga cabsan lahaa, kolkuu qaadi karo uu gaadho ayaad haddana u bilaabaysaa.
Marka waxaa weeye wuxuu gaadhay Ibnu Cabaas markii arrimo yar culculus oo mataqaanaa Ilaahay suu goore ayaan uu u ilaalin lahaa arrimihiisa, u muraaqabayn lahaa, in la fahansiiyaa la rabaa. Wuxuu yidhi: yaa qulaamu, wiilow, inii ucallimuka kalimaatin baan ku barayaa, ixfid illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka uu ku xifdiyayaa. Ilaahay xifdiyo, wixii uu kaa rabay uu samee ku yidhi ilaali, isaguna wax alla wixii makruuhaade ku dhibaya buu kaa ilaalinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ixfid illaaha tajidhu tujaahaka, Ilaahay xifdi, wax alla waxa oo mataqaanaa aad rabtid oo dhan Ilaahay wuu kuu fududaynaya, hortaadaad ka helaysaa. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja, qofkii Ilaahay ka cabsadaa albaab uuna filayn buu Ilaahay u furaa subxaanahu wa tacaala. Marka adigu ilaali buu yidhi Ilaahay, si aad adiguna danahaaga oo dhan si dhib yar Ilaahay uu hortaada u dhigu kuugu hagaajiyo. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanaysana Ilaahay weydiisa buu yidhi. Mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka albaabkiisa marna uuna mataqaanaa khasaa'intiisa uu wax walba hayo, wax walba gacantiisa uu ku jira weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kolkaad waxba weydiisan weydid buu kugu cadhoodaa, kolkaad wax weydiisatidna wuu kugu jeclaa. Bilcagsi dadka waxaa weeye baryo badan iyo bugto badanba waa laisku nacaabaa la yidhi. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadba intaad berideeda yaa Allah tidhaahdid buu kugu jeclaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idaa sa'alta fas'al illaah, Ilaahay weydiiso, haddaad wax weydiisanaysa cid alla weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah, haddaad cid gargaar weydiisanaysidna Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Qofka kara ee awood u haya inuu dhibaatada ku haysta kaa qaado waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waclam, ogow buu yidhi, ana alummata, ummaddii adduunkii oo dhan, low ijtamacad, hadday isu tagaan, calaa an yanfacuuka bishayin, inay wax kuu taraan hadday isugu tagaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu llaahu laka, wixii Ilaahay kuu qoray unbay ku siin karaan. Wax kaloo iyagu jeebkooda ay ka keenayaan oy meel kaaga keenayaan ma jirtee, sidaa ula soco. Ilaahay wuxuu kuu qoray unba adduunkao dhan hadduu inuu ku anfaco isu tago unbuu ku siinayaa, wax kaloo ku siinayaan ma jiro. Wain ijtamacuu, hadday isu tagaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, adduunkii oo dhan inuu ku dhibo hadduu isu tago, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu llaahu calayka, wixii Ilaahay kuu qoray unbay ku gaadhsiinayaan. Waa dhib adoo hooyada caloosha ku jira laguu qoray fil azal, Ilaahay dhib oo inay kugu dhacayso xag Ilaahay ka qornayd taa weeyaan. Waxay dhibta lagu geystay mid iyagu ay abuurteen ma aha baad leedahay. Saasuu yidhi Nabigu sal allahu alayh wasalam. Ruficat alaqlaam wajufat asuxuf. Maxay tahay? Qalinkii la qorayey waa la joojiyey, macnaha waa arrin horey loo qoray, warqadihii lagu qoray iyo khadkii qoyanaana wuu engegay, macnaha waa arrin horey u dhammaatay weeye. Arrintaasi arrin horey xag Ilaahay uga dhammaatay weeyaan buu yidhi. Rawaahu Tirmidiy baa xadiidka wariyey, wa qaala xadiidun xasanun saxiix weeyaan buu yidhi. Xadiidkaas waa xadiidu xasana oo saxiix, macnaha saxiixun fii bacdi duruqihi wa xasanun fii duruq aakhar. Meelo oo riwaayadiisa sida loo wariyey uu sax yahayna waa la hayaa, meelo oo mataqaanaa uu xasan darajadiisu tahayna waa la hayaa. Labada Tirmidi baa inta badan isticmaala inuu yidhaahdo mataqaanaa xadiithun xasanun saxiix inuu yidhaahdo. Wa fii riwaayatin oo khayra Tirmidiya ah waxay ahayd: ixfid illaaha tajidhu amaamaka, tijaaha kabay tii hore ahayd, hortaadaad Ilaahay ka helaysaa oo yacni dantaadii oo dhan baad hortaada ka helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaali, wuxuu kaa rabay iyo waajibaadkiisii iyo wuxuu Ilaahay kuu diray. Tacaraf ila Allahi, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa yacrifka fi shidda. Macnaha waa maxay? Marka aad barwaaqada ku jirtayna kaa qasnayn baryada Ilaahay bari iyo shukriga Ilaahay, oo Ilaahay nimcadiisa ogow, oo Ilaahayow mataqaanaa nimcada siisay ii siyaadi, inuu kuu siyaadiyo bari, oo Ilaahu nimcada ii siyaadi dheh. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka waxaa weeye intaa kolkaad fiican tahay Ilaahay xusuusnow oo ogow inuu yahay ka waxan ku siiyey, oo ku shukri oo bari oo mataqaanaa allaahuma zidni dhabaad leedahay. Allahuma ziddaasaan ku keenay waagaan anoo yar baa geeljiraan la socon jiray. Marka oday oo adeerkay ahaa oo oday weyn ahaa oo weligii meel carabi lagu dhigi iyo meel mataqaanaa carab joogtana aan arag, yaa wuxuu odhan jiray kolkuu geela soo liso uu caanaha dhiilka ka soo buuxiyo, allaahuma zidnaa labanan walaa tanqusnaa abadan. Ilaa iyo hadda meeshu carabiga.
Meeshuu ka keenay ayaan isweydiiyaa. Allaahuma zidnaa labanan walaa taqusnaa abadan buu odhan jiray kolkuu dhiilash caana ka soo buuxiyo. Ya duco fiican. Marka waxaa weye saasaa la rabaa. Marka kolkii oo Ilaahay nimco ku siiyo inaad Ilaahay ku shukridid baa la rabaa, ood Ilaahay baridid oo tidhaah Ilaahay oo nimcadaad aad siisay Ilaahu ii siyaadi inaad tidhaahdid baa la rabaa. Marka wuxuu yidhi tacaraf ila Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa, kolkaad barwaaqada ku jirtid, yacrifka fi shidda, kolkaad dhib ku haysato iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducadaadii aqbalayaa weeye. Kolka intay dhib kugu dhacdo Ilaahay aad baryanaysid wuu ku aqbalayaa. Laakiin haddii markii horeed fiicnayd aadan Ilaahay badan ka lahayn oo inaabad waxaan aduu keensatay aad u moodaysay, waxaa weeye arrintaada waa Allaha sahlo weeye. Waclam, ogow, ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Wax alla wixii kugu dhaca waa wax Ilaahay kuu qoray. Ha odhanin haddaan xaggan ka wareegi lahaa, haddaan sidan odhan lahaa, waxani iguma dhaceen. Ha odhanin. Waxani wax kol hadduu kugu dhacay waa wax Ilaahay kuu qoray. Xeelad kasta ood la timaadid kamaadan badbaadeen. Kolka xeelada intaad wax la timaadid aad ka badbaadaysidna waa wax Ilaahay kuu qoray inuuna kugu dhicin. Sidaa uu ogo buu ku leeyahay. Waclam ana maa akhtaaka lam yakun liyusiibaka, waxa kugu dhacay waa ma aha wax ku gafi lahaa. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, wixii kugu dhacana wax oo mataqaanaa wixii ku gafana wax kugu dhaca oo kugu dhici lahaa ma aha. Wixii ku gafana, wixii kugu dhacana wax oo mataqaanaa ma aha kugu dhici lahaa. Allaaban kugu qorin inuu kugu dhaco. Sidaa aaminsano weeye. Waclam, ogow, ana nasra maca asabri, gargaarku wuxuu yimaadaa maca sabr. Waa sabr saaca, waa inagii lahayn waxa lagu kala badiyaa ciidamadii dagaalka waa sabr saaca. Kolka arrintu xumaatay isku dhalaasho, qoladii cagaha dhulka kusii yar xajisa qoladaa unbaa meesha u dambayn. Laakiin qoladii isxajin kari sabri kari weyda waxaa weeye way dhaqaaqi baad leedahay. Waati aayaddii maxay ahay suuratu dhammaadkeedii Alcimraan, isbiruu wasaabiruu, gaalada ka sabir badiya oo la sabirka kolka iyaguba way sabrayaane, idinkuba ka sabir badiya oo mataqaanaa yuuna sabirku idinka dhammaanin. Marka waxaa weeye waclam ana nasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarbi. Kol alla kolkay dhib ku hayso markaasay ugu dhowdahay mataqaanaa wanaaggii ugu dhow yahay. Dhibtaas waxaa ka dambeeya waa inaad aaminsan tahay sidaas. Ma aha inaad kolkay dhib kugu dhacdo intaad moraal jabtid inay kuuba dhammaatay oo adduunkii oo dhan mataqaanaa uu madaxa kaaga soo dhacay inaad moodide. Dhibtaas inuu faraj ka dambeeyo waa inaad garanaysid baad leedahay. Ina maca alcusri yusra waa ka inay tahay waa inaad ogaatid baad leedahay. Wa anna maca alcusri yusra, kol alla kolkii culays uu jiro waxaa ka dambeeya fudayd. Ee sidaa ula soco ee haniyad jabinoo hamoodin inay arrintu mataqaanaa inay dhammaatay baad leedahay. Dhib kasta wanaag baa ka dambeeya. Alxadiidu araabic, xadiidka afraad, can Anas radia allahu canhu qaal inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacri كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. رواه البخاري وقال الموبقات المهلكات. Wuxuu yidhi can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inakum lataclamuuna acmaalan, waxyaalaad samaynaysaan, hiya adaqu, ka idinkala jilicsan, fii acyunikum min ashacri, kunaa nacuduhaa, annagu aanu ku xisaabi jirnay, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam min almuubiqaat, inay yihiin waxyaalo oo halaag ah oon annagu iska ilaa yacni dembiyaalkii saqaa'irta ahaa oo innaga hadda agteenna aan waxba ka ahayn ayaa iyagu yacni derajada iimaankoodu gaadhsiisnaa ayuu wuxuu la ahaa waxay hadday sameeyaan ay ku halaagsameeyaan ayuu la ahaa. Rawahu Albukhaariyi waa weriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi almuubiqaat tafsiirkeedu waxaa weeye almuhlikaat, kuwa wax halaagaya inay yihiin baanu arkaynay. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka oo halay sheeg salaada kolkay gaadho. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka oo shanaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu عن النبي صلى الله عليه وسلم رحمة الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi إن الله إلهي يغار، إلهي wuu hinaasaa subxaanahu وتعالى. وغيرة الله إلهي hinaaskiisuna waxaa weeye أن يأتي المرء ما حرم الله عليه, waxa uu yidhi waa ka xaaraame iska daa, kolkuu qofku la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka qiirooda, wuu ka hinaasaa. Waa maxay? Sida bini aadmiga, walilahi almathalu aclaa, ninkii Haddii uu mataqaanaa uu ku tuhmo reerkiisii nin kale iyo inuu meesha ku dhex jiro, hadduu ku tuhmo, muxuu dareemayaa ninkii? Soo arrintiisu ma cuslaanayso oo dhulku lama wareegayo? Hadduu reerkiisii macnaha in cid kale meesha ku jirta hadduu uu dareemo macnaha, oo ilaan meel isaga u xidhan bay ahayd oon laga soo gelin. Sidaa kale gabadhii iyaduna hadday ninkeedii matalan gabadh xalaala haddaad u guursado, waa kaad arta haweenku say noqdaan oo Ilaahay u baneeyey, say u hinaasaan haweenkii ay u noqdaan, waa kaad aragtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu yidhi addoonkiisii iska daa kolkuu dhex galo, Ilaahay wuu necab yahay weeye, wuu u cadhoodaa. Macnihii waa saas, Ilaahay wuu u cadhoodaa subxaanahu wa tacaala, oo arrintaa Ilaahay wuu ka xumaadaa. Mataqaanaa arrin Ilaahay uu jecel yahay ma aha subxaanahu wa tacaala. An yaatiya almar'u maa xarama Allahu calayhi, taas buu Ilaahay necab yahay subxaanahu wa tacaala, inuu qofkii la yimaado wax Ilaahay iska daa yidhi. Muttafaqun calayhi weeye xadiidku. Walqiiratu waxaa weeye, kayratu waxaa weeye kiiradu bifatxi lghayni, haynka la kordhigo. Wa asluhaana waa alanafatu, anafo weeye, waa macnaha hinaaskii un weeye. Asaadisu, xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: ثلاثة min bani Israa'iila abrasa wa aqraca wa acma. Wuxuu yidhi xadiidkan Abi Hurayra, Allah ka raali noqda wuxuu maqlay nebiga oo leh sala allahu calayhi wasalam saddex nin, ina ثلاثة min bani Israa'iila, saddex nin oo reer Bani Israa'iila, abrasa, nin cudurka baraska ah buu qabay, wa aqraca, ninoo allowxiir ama bidaar leh, wa acmaa, nin indhala. Araada Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay buu yidhi, an yabtaliyahum, inuu imtixaano saddexdaa ninoo mid walba dhibaatadaa uu qabo yuu Ilaahay wuxuu doonay inuu imtixaano saddexdaa nin. Fabacaa allaahu malakan, Ilaahay malag buu u diray nimankii. Faata alabrasa buu u yimid, ninkii abraska ahaa ayuu malagii u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad jeceshahay buu yidhi, waxa lagugu jacayl badan yahay jeceshahay muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: lownun Xasan wa jaldun Xasan. Waxaan jecelahay buu yidhi oon u baahnahay, waa ninkii baraska lahaa, jidh yani midab wanaagsan iyo jaldi oo midabkiisu uu midab caadiya yahay, dee sidii dadku caadiga lagu yaqaanee fiicnaa ah, taasaan u baahanahay buu yidhi. Wayadhaba canii aladii qad qadaranii annaas, iyo inuu iga tago waxaan dadku igu nacayaan oo baraskii ah. Waa kaad artay dadka baras buu leeyahay, dadku waa inuu qabadsiin oo kale way ka cararaan, way ka fogaadaan. Waxaas inuu iga baxo kaasaan rabaa buu yidhi. Wayadhaba canii, inuu iga tago, aladii qad qadaranii annaas, dadku waxay igu nacayaan. Famasaxahu, saas malagii baa masaxay ninkii. Fadahaba canhu qadaruhu, waxaa ka tegey mataqaanaa wixii uu nacayey ayaa ka tegey. Wa uctiya lownan xasanan wa jildan xasananna waa la siiyey, jidh wanaagsan iyo mataqaanaa harag wanaagsanna waa la siiyey baad leedahay. Qaala, wuxuu yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayka? Ninkii baa su-aashii labaad baa la weydiinayaa, ninkii abrasaa kolkii jidhkii uu u bogsaday oo qof caadiya noqday yaa la yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayka, xoolo maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: alibil. Kaas Soomaali bu ahaa malaha. Alibil buu yidhi, waxaan ugu jecelahay buu yidhi geel. Ow qaala, wuxuu yidhi albaqar. Waa shaku raawi, ninka shaku raawiga ahaaba midkii la yidhi buu garan waayey, labadaa mid buu yidhi, shak raawi weeye. Fa ucdiya, waxaa la siiyey naaqatan cashraa, hal 10kii bilood, yani bishii ay dhali lahayd ku jirta oo dhalmadeedii in yar ka hadhay ayaa la siiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi, malagii baa ku yidhi: baaraka allaahu laka fiihaa, hashaa Allah kuu barakeeyo. Fa ata alaqraca buu u yimid, ninkii oo mataqaanaa bidaarla ahaa ayuu u tegey. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: shacrun Xasan, timo wanaagsan baan ugu jecelahay. Wayadhabu canii, inuu iga tago, aladii qad qadaranii annaas, bidaartan oo dadku igu nacayo inay iga tagtaan rabaa buu yidhi. Famasaxahu, wuu masaxay. Fadahaba canhu, timaa u soo baxo, bidaartii way ka ba'day. Wa ucdiya shacran xasanan, timo wanaagsan ayaa la siiyo u soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: ayu lmaali axabu ilayk, xoolo maxaad ugu jeceshahay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: Ayulmaali axabu ilayka? Qaala wuxuu yidhi: albaqar, lo' baan jecelahay buu yidhi anigu. Fa uctiya baqaratan xaamila, sac riman baa la siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fiiha, saca Allah kuu barakeeyo. Fa ata alacmaa, indhooluu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayk? Indhoolow, maxaad jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: an yarudda allaahu ilaya basarii, indhahaygii inuu Ilaahay ii soo celiyo ayaan rabaa. Fa ubsira annaasa, dadka aan arka buu yidhi. Famasaxahu, wuu masaxay. Faradda allaahu ilayhi basarahu, indhihiisii buu Ilaahay u soo celiyey. Wa indhihii ninkii waa u baxeen. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayk? Maalkeed ugu jeceshahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: alqanam, waxaan jecelahay adhigaan anigu jecelahay. Fa uctiya shaatan waalidan, waxaa la siiyey isagana neef adhiyahoo dhalaya ayaa la siiyey. Fantaja haadaani wawalada haada, labadii horaa laga cabiray. Fantaja, iyaguna macnaha way ka dhashadeen oo xoolihiiba dhaqaalaysteen. Wawalada haadaa, kana neefkiisa adhiga ahaabuu ka dhaliyey, adhigiibaa halkaas mid walba xoolihiibaa u batay. Fa kaana lihaada waadi min alibil, kii hasha la siiyey tog dhul dhan oo laba buurood dhexdooda, yani meel dooxo iyo webi oo dhul oo ku yaala, geeliisi baa buuxiyey. Ninkii hasha keliya la siiyey, ducadii uu mataqaanaa uu ugu duceeyey, yidhi: baaraka allahu laka fiiha. Walihaada waadi min albaqar, kii kalena waxaa la siiyey, wuxuu noqday dhul dhan buu buuxiyey, isagana lo'diisi baa buuxisay. Walihaada waadi min alqanam ayuu isna yeeshay, isaguna ardullaahi waasican oo adhigiisu uuna buuxdhaafiyey buu isaguna gaadhay, darajadaasuu isaguna u gaadhay. Uma inahu ata albaras, imtixaankii marka hadduu bilaabanayaa. Kolkii hore isdaaweyn iyo xoolo siin bay ahayde, imtixaankii hadduu bilaabanayaa. Marka nin walba kolka xoolihii saa agtiisa uga bateen, hadduu imtixaankii bilaabanayaa marka. Uma inahu malagii atal abrasa buu u yimid. Ninkii kolkii hore ka bilaabay ee barasla ahaa ayuu ka bilaabay. Fii suuratihi wa hay'atihi, isagii oo siduu isagu ahaa oo kale ah ayuu ugu yimid, uu dib ugu soo noqday. Fa qaala wuxuu yidhi: rajulun miskiin baanahay, nin miskiina baanahay. Malagii weeye. Nin miskiina ayaan ahay buu yidhi. Qad inqatacad biyal xibaalu, xadhiggaa iigu go'ay buu yidhi, xadhkihii baa iigu go'ay buu yidhi. Meel cidla, macnaha waxba islama hayo. Ha waa wax aan cuskado oo mataqaanaa aan wax ku samaysto ma haysta buu yidhi. Fii safari, safarkayga wax alla yacni wax oo aan meel ku tago, safarna waanahay, miskiin baa, ma haysta buu yidhi. Falaa balaaqa lii alyawma, yacni wax aan ku gaadhi karaa ma jiro meesha aan u socdo, ilaa billaahi uma bika, Ilaahay uun wuxuu ii sahlo iyo waxaan adig kaa helo uun mooye, arrintaydu waxaa weeye shaag waan rog Ilaahay weeye. Saasuu ku yidhi. As'aluka, waxaan ku weydiiyey oon kugu weydiiyey, alladii allihii acdaaka ku siiyey yaan kugu su'aalayaa inaad waxisiisid, allowna alxasan, midabka wanaagsan, waljilda alxasan, iyo haragga wanaagsan Ilaahay kuu yeelay, iyo walmaala, maalkan ayaa kugu weydiistaye, baciiran, neef geela isii buu yidhi, ataballaqu bihi fii safari, neef aan sii fuulo oon safarkayga meeshaan socdo aan ku gaadho, waniyaho geela iga sii buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa: alxuquuqu kaiirun, arrimuhu way fara badan yihiin, culasyo badan baa jira, xagganaa kan ah, kanaa calaa geelaayey. Halkanuu ninkii ka baxay. Arrintu mataqaanaa anigaaba mataqaanaa taydii meelaan ka qabtala. Alxuquuqu kaiira buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii malagii baa odhanaya: kaanii acrifuka, waxaad moodaa niyow inaan ku garanayo. Ninkii inuu fashilmay wuu arkaa, ma og tahay? Marka inuu sii fashiliyu rabaa marka isaguna oo warkiisa caddeeyo. Wuxuu yidhi: kaanii acrifuka, waxaad moodaa niyow inaan ku garanayo. Alam takun, miyaadan ahayn buu yidhi, abrasa, kii baraska lahaa, yaqdiruka naasu, dadkuna ay mataqaanaa ku xumaysanayeen, dadku ku nacayeen inay kuu soo dhowaadaan, miyaadan ahayn? Faqiiran, ee faqiirka ahaa, fa acdaaka allaahu, Ilaahay uu xoolaha ku siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa waritu haada almaala Kaabiran can kaabirin. War xoolahan awowka awow baan ka dhaxlay buu yidhi. Awowgay awowgii buu ka dhaxlay, awowgii awow. Waxaan adigu sheegaysid, anu waxaad ka hadlaysa ma garanaye, xoolahan aad sheegaysid ab iyo isir baanu u lahayn buu yidhi. Xoolahan niyahow waa maxay waxaad ka hadlaysaa buu yidhi. Alam takun miyaadan lahayn buu yidhi abrasa kii oo baraska lahaa, yaqdaruka annaasu dadkuna ay xumaysanayeen oo inay u dhowaadaan xataa rabin, faqiiran ee faqiirka ahaa, fa acdaaka allaahu ilaahayna uu ku siiyey xoolahan. Faqaala wuxuu yidhi arrintu saa maaha niyahow, nin kalaad ugu qaldaysaa malahe, inamaa waristu waxaan ka dhaxlay buu yidhi xoolahan haada almaal kaabiran can kaabir, awowka awow baanu xoolahan lahayn buu yidhi niyahow. Faqaala wuxuu yidhi malagii baa odhanaya, in kunta haddaad tahay kaadiban kii been sheegi, dacwaaka waxa aad sheegaysid haddaad been ku sheegaysid, fasayaraka allaahu ilaahay ha kaa dhigo ilaa maa kunta sidaad ahayd, sidaadii allaha kugu celiya buu yidhi aad kolkii hore ahayd. Waa hal neef keliya isibay yay ka dhalatay mushkiladaasoo dhan, hal neef oo geela oon ku tago meeshaan socdo isii, sidaad ahayd allaha kugu celiya buu yidhi. Wuu iskaga tegey. Wa ata alaqraca bidaarlu u tegay fii suuratihi, isagoo isagana sidiis oo kale suuradiisii ah, wa hay'atihi. Faqaala wuxuu u yidhi lahu isaga mithla maa qaala lihaada, abras sidii uu ku yidhi ayuu isagana ku yidhi. Waradda calayhi mithla maa radda haada, waxii uu ku yidhi kaasi iyo waxaanaad sheegaysid ma jire, xoolahana weliga yaanu lahayn, sheekadiibuu isaguna yuu malagii u sheegay. Faqaala wuxuu ku yidhi isagana, in kunta haddaad tahay kaadiban kuwa been sheegaya, fasayaraka allaahu tacaala ilaahay ha kaa dhigo ilaa maa kunta sidaad ahayd allah ha kaa dhigo. Waa talacmaa indhoolu u tegay fii suuratihi wa hay'atihi isagoo ah. Faqaala wuxuu yidhi, rajulun miskiinun baanahay, wabnu sabiilin oo safarna ah oo jid hayo qof oo safarana waanah oo miskiina, inqatacad biya alxibaalu xadhkuhu way ii go'eenoo macnaha waxaan cuskado oo aan ku tago ama lacagaan wax ku raaco ama gaadida, yacni wax aan meel ku tago ma haysta buu yidhi fii safarii. Falaa balaaqa lii alyowm ilaa billaahi uma bika, ilaahay wuxuu ii sahlo uma adiga aan kaa hela mooye arrintaydu waa xun tahay buu yidhi. Asaluka waxaan kugu weydiiyey buu yidhi biladii allihii radda calayka basaraka, allihii indhahaagii kuu soo celiyaan kugu su'aalaye, shaatan neef adhiya isii buu yidhi, ataballaqu biha fii safari, aan safarkayga meeshaan ku socdo aan ku gaadho. Faqaala wuxuu yidhi, qad kuntu waan ahaa buu yidhi acmaa. Daa'iman waxaa la yidhaahdaa dadka geelayda iyo dadka adhilaydu isku mid maaha. Weli baad maqasheen nebi baa geel raacay, laakiin nebi baa adhi raacay, waa intaasoo nebi baa adhi soo raacay, laakiin nebi leeyahay geel buu raaci jiray miyaynu aragnay? Waxaa weeye adhigu wuxuu leeyahay miise gaara buu leeyahay adhigu. Qofka adhiga kolkuu dhaqo waxaa weeye naxariis iyo waxyaalo badan oo dadka geela iyo geelayda ana kibir iyo waxaa lagu yaqaanaa mataqaanaa iswaal. Adhilayduna waxaa weeye xataa qofka adhiga kolkuu raacayo ta dhutinaysa iyo ta xanuunsanaysa iyo maanta oo dhan dhakhtar buu yahay oo wuxuu ku dhex jiraa naxariis iyo wuxuu u naxariisanayo ku dhex jiraa. Marka ninkii odayga ahaa wakaa isagu bal meeshu ka baxay aynu aragno. Wuxuu yidhi, qad kuntu acmaa, waxaan ahaa buu yidhi nin indhoolo ah, faradda allaahu ilaya basarii, indhahaygii ilaahay baa ii soo celiyey. Khud maa shi'ta, adhigan wax alla waxaa doonta ka qaada buu yidhi, wadac maa shi'ta, waxaa doontana ka tag, fasax baad u tahay, waxaa doontana qaado, waxaad doontidna iskaga tag buu yidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa ajhaduka alyowma, kuguma dhibayo maanta buu yidhi, bishayin akhadtahu lilaah, waxaad ilaahay daraaddii u qaadatay maanta inaan ku idhaahdo mee kan daayo kan ii soo celi oo kaa soo reebo oon kugu dhibo ha ka yaabin buu yidhi. Wax allo wixii adiga kula wanaagsanaadeed ka jeclaatid kaxayse buu yidhi adhigii. Fa qaala wuxuu yidhi deetana malagii, amsig maalaka, hayse buu yidhi maalkaaga, fa inamaa anigu ibtiliitum waan idin imtixaanay, faqad radiya allaahu canka, adiga ilaahay raalli buu kaa noqday.
Wasakhida saaxiibayka, labadaadi saaxiibna Ilaahay wuu cadhoodee, adhigaaga iska haysa buu yidhi malagii. Muttafaqun calayhi. Xadiidku waa xadiid oo muttafaqa weeyaan baad leedahay. Marka waxaa weeye kolkolbaa imtixaanku kolku kugu yimaado si dhib yar aad baska uga dhacaysaa baad leedahay haddaan Ilaahay ku waafajin. Marka labadii ninna wakaa way ku dhaceen, ninkii odaygaa adhileyda ahaana wakaas imtixaankii wuu ku baasay baad leedahay. Antaja wa fii riwaayatin fanataja ayay ahayd baad leedahay. Macnaha waxaa weeye tawalada nitaa'ijan ayuu ka dhaliyo, macnaha nataa'ijaha uu ka dhashado adhigii wuu macnaha u tarbo uu ka dhaldhaliyey. Wannaatiju linnaaqa kalqaabilati lilmar'a, yacni naatijku waa haweeneyda umulisada oo kale buu yidhi, yani macnihii saasoo kale ka tahay. Ninka xoolaha ka dhalinaya waa sida gabadha umulisada ee gabdhaha ka dhalinaysa, waa sidaasoo kale buu macnihii weeyaan buu yidhi. Walada hada uu yidhi huwa bitashdiidi laami ay tawallaa wilaadatahaa, wuxuu yacni uu hantay uu tawaliyey ka dhalinteedii weeye. Wahuwa bimacnaa antaju, waa isku midun buu yidhi macnihii fi naaqati. Falmuwalladu waannaatiju waalqaabilatu bimacnaa waa isku wada mid buu yidhi, laakin haadaa lilxayawaan, tawaladada xayawaanka loo isticmaalaa, wadaaka ligayrihi, yani qaabilada la yidhahda, qaabila la yidhahdaa gabadha macnaha umulisada ah. Tanna waxaa qaabiladana umulisada oo bini'aadmiga a loo isticmaala. Waa intaa. Qowluhu inqatacat biya alxibaalu waxaa weeye huwa bilxaa'i la akhriyo almuhmalati, xadii oon dhibicda lahayn, walbaa almuwaxadati iyo ba'dii halka dhibic lahayd la akhriyo, ay ayil asbaabu weeye, asbaabtan meeshaa ku tegi lahaa ayaa ma haysto weeye, wax aan meeshaa ku tago oo sababa ma haysto. Wa qowluhu laa ajhadu uu yidhi, macnaha waxaa weeye laa ashaqu calayka, ma ku dhibayo, fii raddi shayin taakhuduhu ow tadlubuhu min maali, waxaad maalkayga ka qaadato ama aad iga weydiisatid maanta inaan kugu dhiba ha ka yaabin. Adhig adhileegi ninkii adhilahaa weeye, ha ka yaabin buu yidhi, adhigayga wax alla waxaad doontid ayaad ka qaadanaysaa. Wa fii riwaayatin oo Albukhaariyi, riwaayat Bukhaari waxay ahayd laa axmuduka, kuguma mahadinayo waxaad ka tagtay. Halkay laa ajhaduka ka ahayd ninkii adhigey lahaa uu lahaa kuma dhibayo, wuxuu yidhi waxaad iiga tagtay waad mahadsantahay ku odhan maayo, qaado haddaad rabtid kulligii qaado. Marka wuxuu yidhi waxaad iiga tagtay kuguma mahadinayo, laa axmuduka bilxaa'i muhmalati walmiim lakhri, wa macnaahu laa axmuduka bitarki shayin taxtaaju ilayhi, waxaad u baahan tahay ood ka tagtay maanta adhigayga waad mahadsan tahay ku odhan maayo buu yidhi, qaado wax alla waxaad doontid. Kamaa qaala siduu yidhi laysa calaa tuuli alxayaati nadamun, laysa calaa tuuli alxayaati nadamun ay calaa fawaati tuulihaa, yani maxay ahaydeen nolosha wixii kale kaa wixii kaa tegey, yani horay kuu dhaafay nadam male macnaha oo wax mataqaana wax ma tarayo oo kale. Asaabi xadiidka toddobaad, can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad binu Aws radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi nabigu: alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajisu man atbaca hawaahu, man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala allahi alamaani watamana cala allahi watamana cala allahi. Rawahu Tirmidiy waa wariyey, waqaala xadiidun xasanun. Wuxuu yidhi xadiidkan toddobaad: alkayisu, qofka caaqilka ihi, man daana nafsahu, waa qofka naftiisa xisaaba oo naftiisa dabagala ee ka shaqeeya ee hagaajiya ee mataqaanaa la xisaabtama naftiisa oo inay wanaagga waddada wanaagsan raacdo naftiisa ku xisaabiya ku ilaaliya, qofkaa weeye qofka caaqilka ah oo wacamila u shaqeeyay limaa bacda almowt, wuxuu ka fikiraya ee noloshiisoo dhan waa aakhiro, wixii dhimasho ka dambeeya siduu gurigaa u hagaajisan lahaa runta ah. Ilaa halka noloshaynu ku jirnaa waa beenbeen, waxaan jirin baynu raadinaynaa, nolol aan jirin iyo raaxo aan jirin baynu meeshan ka raadinaynaa. Taa weeye midda runta ah. Marka wa camila limaa bacda almowt waa qofka wixii dhimasho ka dambeeya muhiimadiisa dhan wuxuu u shaqaynaya ay tahay, hadduu shaqadiisa joogo, hadduu suuqa socdo, hadduu business ku jiro, mar walba wuxuu samaynayo inuu sidii ugu fiicnaydee diinta waafaqsanayd uu ku wado ayuu rabaa. Maxaa yeelay muhiimadiisoo dhanba waa daarul aakhira weeye, adduunyadanba ma aha. Kaa weeyaan buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam qofka caaqilka ah.
Waa kaa buu yidhi. Alkayisu waxaa weeye kayisu qofka caaqilka ah, man daana nafsahu, waa qofka naftiisa xisaaba, wa camila limaa bacda almowt, u shaqeeya dhimasho wixii ka dambeeya. Waalcaajisu qofka oo caajiska ee kaslaankiihina man weeye atbaca nafsahu hawaaha, waa qofka naftiisa hawadeeda iska raaciya, isagu iska daba socday, hogaamiso ee kolba mataqaanaa dow ka tuurto, kolba meel ka tuurto, iyada iska daba socda, kaas weeyaan qofka caajiska ah. Oo watamanaa maca daalika, isagoo sidaa ah, cala Allaahi, Ilaahay haddana waxbuu ka rajaynayaa, isagoo naftiisiiba fasaxado iska daba socda, isagoo hogaaminayso oo kolba derbi madaxa ugu dhufanayso, haddana wuxuu iska leeyahay mataqaanaa in Allaha kafuur raxiim buu iska leeyahay. In Allaha shadiid alciqaabna waa isku aayad weeye. Marka waxaa weeye waa inaad mataqaanaa aad dadaashid ood isilaalisid weeyaan baad leedahay. Inta yara adduunka aad joogtid waa inaynu ku soconno inta tabarteena waddada saxda aan ku soconno baad leedahay. Waqaala xadiidun xasanun buu yidhi. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi waqayruhu min alculamaa, macnaa daana nafsahu xaasabahaa weeye. Daana macnaheedu xaasabahaa, naftiisii xisaabiye weeye. Athaani xadiidka athaamin, xadiidka sideedaad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala Rasuul Lahi sala Allahu alayhi wasalam: min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacnihi. Qofka islaamnimo wanaagiisa waxaa ka mid a waxaan waxba u tarayn inuu iska daayo. Inaad maanta oo dhan waxyaala aan waxba ku tarayn, matalan turuboo kale iyo ciyaar yaro, ila ciyaaro waxaa jira xataa jidhkaaga wax u tarayo, haddaad ciyaartid aad exercise kuu noqonayo, wax kuu tarayaa jira. Laakiin waxood maanta oo dhan aan wax alla wuxuu kuu taraya aakhiriya adduun toona jirin inaad waktigaaga iskaga lumisid, taas buu leeyahay. Qofka islaamiya fiicnidiisa waxaa ka mid a tarkuhu maa laa yacniihi, waxaan waxba u tarayn aakhiriya adduun iyo toona inuuna isku mashquulin, uu iska daayo baad leedahay. Xadiidun xasan weeye kaana rawaahu Tirmidiy iyo wakayruhu baa wariyey. Xadiidkii ugu dambeeyey attaasicu can Ibni Cumar, can Cumara waxaa laga wariyey radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yus'alu rajulu, ninka lama weydiiyo, fiima daraba imra'atahu, haweenaydiisa wuxuu ku garaacay lama weydiiyo. Waxaa weeye waxaa lagu fasiray inuu mataqaanaa yani arrintu waxaa laga yaabaa meel laga xishooda inay gasho. Haddii la yidhaha xalay islaanta maxaad ku dishay, inay gasho mataqaanaa arrimo in la ogaada aan loo baahnayn. Laakiin warkii oo kooban waxaa la yidhi xadiidkani waxaa weeye waaba daciif baa la yidhi. Xadiidkan sidiisaba xadiidkani waa xadiid daciifa baa la yidhi, oo ilaa laba nin oo wax laga sheeg sheego ayaa ku jiraa la yidhi. Marka waxaa weeye macno ahaanna haddii la macneeyena waxaa lagu macneeyey inuu matalan gabadhii sariirtii bay diiday, arrimo kale oo hoos hoose oon loo baahnayn in meeshii la dhex galo ayaa ka imanaysa. Laakiin sideeda waxaa la yidhi xadiidkan waa xadiid daciifa baa la yidhi sidiisaba. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye waxba maskaxdaada ha ku daalin baad leedahay. Wasala Allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Baabu taqwaynu ka qaadi doonaa insha Allah haddii la yidhaha maalinta dambe. Imaam Nawawi Allah u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaakhdiisa Allah u naxariisto, innaga Allah inooga daba naxariisto, intii islaam oo dhan meel aan joognaba islaamka Ilahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, faraj khayr qabana Allah u furo. Wasala Allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.